إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, halkan waxaynu ku duubaynaa gabay ku saabsan inaynu waddanka mar hore aynu ka baxnay oo laga qaxay. Wixii laga qaxayna ay ahayd dembi inagu aynu samaynay oo inagu aynu kasbannay. Cid kastaaba sababto ay ahaatee, laakiin haddana kolleyba waxa weeyaan dadku waxay sameeyeen unbay dhibta ugu dhacdaa. Ma asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum wayacfu can kasiirin baa Ilaahay. Wax kastoo dhib kastoo idin taabataa waxa gacmihiina ku shaqaysteen kiyo inta badan Ilaahay idinka cafinaya. Markaa sidaa darteed taasay ku saabsan tahay. Markaanu si gudagelayna. Kuwii uu diciibsaday Fircoon duulkii Nabi Muuse, markii uu ku soo duulay uu kibir ku soo doontay, mawjada dushoodiyo badoo dulundulaynaysa, waa tii dariiq looga dhigay dooni oo kalaay, cadowgii daneed moodayee dabaagulaynaye, Allaa deeqsiga ee wuxuu doono fulinay, iyagana dabooluga dhigiyo dabargoodii. Qof dambaabay baa Eebbeendhabu dulleeyahay. Bulsha yahay digtoonoo xumuu kuma daryeelaane. Darbaa jiray kalluunku la yidhi daayeyoom qudhaye, khaaliqiyo siday dayi karaan diinta fulinteeda. Sabtidii bay dulaasheen xurfaday dabinka yeeleene. Markii uu ku daatuu ku dhacay bahalkii loo diiday, axadiina way daabusheen damaco uu hawle. Halaag baa ku soo degay markay amarkii diideen. Dofara marka laga dhigiyo midabka dayeere, qof dambaabay baa Eebbeendhabu dulleeyahay. Bulsha yahay digtoonoo xumuu malaha diiwaane. Darkala kabcada weeraroo duulimaatee, dulweynay maroodi bay wateen daalin laga roon. Kaydkoodii eebbaa duushiyo dabinadoodii, waa kii shimbiraha u diray dhagaxa ku daajeena. Caws la daaqay baa laga dhigoo dulinka loolayn. Qof dambaabay baa Eebbeendu leeyahay. Bulsha yahay digtoonoo xumuu kuma daryeelaane. Waxaanuga dan leeyahay haddaan idin dareensiiyo, dabcigiisa insaanku waa laba duruufoode. Markuu daalayahay ee dhib iyo dareeya soo gaadho, Allaa daayinka abuu baryaa kana dambeeyaa. Weligiiba wuu cudoobiyaa doorka raaxade, durduruu bilaaba markuu toosu doogsade. Tana waxaa daliilu ah haddaan idin dareensiiyo, arladaniisi weyn loo dagee lagu dawaafayo. Markii aan dunuubtiyo macsida mirina day weyn, waatanka dala doolay ee dibadka joogteene. Docof iyo tijaar way silmeen kala daroonay, taandha lagu dhistiyo dirka kaymahay. Digil iyo saliid baa kuwii deeqa loo galay. 3 sana markay daraya iyo hawlinaga daashay, waataa dib ugu soo laabateen degeeladeennii. Reerkood dagaayo qormada dabashihooday, waa kii duudabaalkii galiyo diraadiraagii ee daqaar labaadnagu dhuftiyo daba la eegeyn. Markii diradiraaliya dilaal dibadda loo saaray, danteeni Allah nala qabto xuma la daaweeye. Wataa duul walaalaan iyo uliyo diirkeeda, arligii daqiiqaa noqdee dumay dhammaantiiba. Wataa dib loo wada dhiseen cidi dareemay, inagoon cid taagaysanoo duurka loogu yeerna. Durboonu markaa muuqday ay dunidu yaabayso, deganaashaha nabadda ee lagu dalxiisayo waa deeqaluu noo gartuu doorkan loo huray. Maantana haddii laga daroon kibirkii day weyno, maantana haddii laga daroon xuma aad day weyno, dubii madheeriya rabbiya daqaradiisii meelaan cidii dareemaynin buu daadka soo geliyey. Bulsha yahay digtoonu xumuu kuma daryeelaane. Waa qudhu qabyaaladii xumaanaadu qabdarane, qandha iyo qaaciyo ka daranay dhisqala weyne, quma iyo dagaalada qarxiyo dhiigga qubanaya, qalalaasa waa waxaa dhaliyo qaxiyo daaduune, ee nabadda qoomiyo dantiyo qaabka noolooday, quruma horo wada mariyo qaaradaha guud. Qayrkeen inaan kaga hadhnaa naga qarsoonayn, qayrkeen inaan kaga hadhnaa naga qarsoonayn.
Iyadaa qaraar laga dhigtiyo qodobka koowaad, iyadaa qalbiga naga gashoo loo qandhaanayaade. Qur-aankii waxaa laga fadilay qowlkii nebigii, qalbigeennu adagaa dadow qaafil baanaaye. Dhulkan maalintii laga qeexay dhamacdu duulays, dhammaan qooqi waa laga adhiyo dhaanashiya ees. Diinta aan ku dhaqannaa si weyn ugu dhawaaqdeen, nabadiyo dhaqaala aan kordhiyo shicibka dhaylays. Dhiska lagu tartamay iyo guryaa wada dhalaalay, baabuurta wada dheeale lagu duldheelayo. Dhereeg iyo hadday uga daran dhayda iyo xoorku, ma dhibtii horey doonaysaa dhama waa ceebe. Oday madaxa duubtiyo mas-uul maamul iyo ciida, muruq maarka iyo xoogsatada midii ku ceeshaysa, macanaasku dool ku nooliyo intii maalin diriraysa, maraakiibta kararana iyo maalin iyo taajir, nina nabadda kama maarmi kala maalin rubuceed. Iyadaa muhiime ee qabiil kama macaashtaane, midnimada aan xoogayna iyo midhaha diinteenna.